Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a beesha Subeer Awal oo ku dhawaaqday jabhad iyo sidoo kale tire ciidan ay ku soo bandhigtay duleedka magaalada Gabiley, iyo sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa oo Suldaan Sabaystay xilligan uu ku ururiyey duleedka magaalada Gabiley. Beesha Subeer Awal maxay tahay ulajeedka ay la leedahay jabhadda xilligan ay ku dhawaaqday, iyo sidoo kale hanjabaad ay u direen xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ku tilmaameen xukuumadda buuraha inay la dagaalami doonaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Tirada ciidanka ay soo bandhigeen, gaadiid dagaal ay soo bandhigeen, Suldaan Sabaysto wararka qaar sheegayaan xilliga inuu ku dhex jiray ciidamadan, dhanka kalena maalmahanba uu ciidamo ka ururinayay deegaanada. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay ulajeedka rasmiga ee xilligan beelaha Somaliland qaybo ka mid ah ee u samaysanayaan ciidamadan, iyo sidoo kale ciidamo kaleoo xilligan wararka qaar ay sheegay inay ku sugayeen xuduudda Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland wadaagaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegaya dalka Jabuuti ee qarsoodiga? Maxay tahay sababta marka labaad ugu laabtay gudaha dalka Jabuuti? Saddex qodobo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu hordhigay Cabdiraxmaan Ciro inuu si qasaba ku qaato, hadduu qaadan waayena uu ku bilaabi doono jabhado ka dagaalami doono galbeedka Somaliland. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah faahfaahimo dheeraada oo ka soo baxaya dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay gobolka Sanaag qaybo ka mid ah dhex mariyeen Puntland iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Beesha Dhulbahante oo gurmadkii ugu tirada badnaa xilligan u diraysa beesha Warsangeli, iyo sidoo kale Warsangeli, Dhulbahante iyo sidoo kale Puntland oo xilligan is arki doona deegaanka Ceelbuux oo xilligan ciidamadii ugu tirada badnaa ay ku gurayaan beesha Warsangeli. Xaalad halis oo halkaasi laga sheegayo, colaadoo isi sii taraysa, iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo la wareegay gacan ku haynta deegaanka Ceelbuux, iyo sidoo kale dagaalo ka dhacay gelinka hore saaka, khasaarahay sababeen, tirada dhimashada. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid a Somaliland oo xilligan qorshaynaysa sidai uga faa'iidaysan lahayd isku dhaca SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland. Qodobadaasi oo qodobo kaleo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dagaalo xooggan ayaa ka dhacay gelinkii hore saaka ahaa ama iska horimaad xooggan deegaanka Ceelbuux, islamarkaasina xilligan waxaa laga dareemayaa xaalad colaadeed oo adag. Haddii aynu qodobkaas dib u dhigno oo aynu eegno, aynu ku bilowno qodobka ah ciidamada xilligan laga dareemayo iyo jabhadaha lagu ururinayo duleedka magaalada Hargeysa. Hargeysa duleedkeeda xilligan waxaa lagu ururinayaa ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo iska leeyihiin beesha Subeer Awal. Sidaanu ka helnay xog rasmiya, tuulooyin dhaca duleedka magaalada Gabiley ayaa xilligan waxaa lagu ururiyay qiyaasaantii ciidamo gaadhiyo 70 ilaa 50 askari, kuwaasi oo hubaysan iyo dhanka kale gaadiid. Beeshu waxay sheegtay ciidamada inay yihiin ciidamo madaniya oo ilaalin doona khayraadka deegaanka, maadaama ay sheegeen in Somaliland khayraadkii dadka ku laynayso, kadib markii dhowaan deegaanka Agabar uu ka dhacay shil iyo sidoo kale shaqaaqo dhex martay qaybo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland, halkaasina lagu dilay laba qof oo kasoo jeeda dadka deegaanka. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ayaa xilligan la kulmaysay cadaajisyo xoogan, waxaanay sheegeen dadka shacabka ahi in beelaha kaleba horu samaysteen ciidamo madaniya, ciidamadaasna ay keeneen duruuf iyo xaalad, iminkana ciidamadan ay keentay duruuf iyo xaalad. Waxaanu ilaashan doonaa, ay yidhaahdeen, deegaankayaga, dhulkayaga, dadkayaga iyo sidoo kale waxa aanu leenahay. Waxaananu samaysan doonaa ciidamo deegaana kuwaasi oo ka jawaaba tacadiyada ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku wado aargoosiga ah ee beesha uu kasoo jeedo Muuse Biixi Cabdi. Beesha Habar Awal ayaa xilligani doonaysa ciidamadii ugu tirada badnaa inay ka hirgeliso deegaanadaas, islamarkaasna SBSA ay la baxeen ciidamadaas. Dhanka kale waxaa la arkayay calan isugu jira doogo iyo sidoo kale cadaan oo ka babanaya deegaanada qaar, islamarkaasna laga rogayba calankii Somaliland. Tan iyo dowladdii kacaanka Soomaaliya intii burburta lagu dhawaaqay Somaliland, waa markii ugu horreysay ee deegaanadan beesha Subeer Awal lagaga dhawaaqayo lana arkayo nacayb ka dhana Somaliland. Beeshan oo ah beelaha ay ku dhisan tahay Somaliland, islamarkaasna inta badan naf iyo maalba usoo huray, ayaa haddana xilligan moodaa inay culaysyada ugu badnaa kala kulmayso xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayay xukuumaddiisu dhowaan samaysay culaysyo kala duwan ee beeshan saartay, shaqooyinkay ka caydhisay iyo sidoo kale taargad beegsasho, xabsiya dhigid iyo sidoo kale waxyaaba siday ka cabanayeen odayaasha dhaqanka ee beeshu.
Waxay soo saareen buug cabashaa oo ay ugu cabanayeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana lagu bedelay cay oo waxaa loo bixiyey buugga qudaarta, islamarkaasina buuggoodii halkii lagama qaadin. Way ugu dulqaateen. Mar labaadka waxaa dhacay deegaanadoodii in hay-ado la keeno aan waxba laga weydiin odayaasha deegaanka. Markii ay ka cabteenna rasaas noolnool loogu jawaabay. Tani waxay keentay inay beeshu samaysato ciidamo ay leedahay oo gaara, kuwaasi oo xilligan ku sugan deegaanada iyagu ay gaarka u leeyihiin. Deegaanadaasi ay ka mid yihiin Agabar iyo duleedka magaalada Gabiley oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada beeshu. Muuqaalo baraha bulshada ka soo muuqday ayaa muujinayay tiro ciidamo ah oo lagu ururinayo dhul baadiye ah, kuwaas oo ay iska leeyihiin ciidamada aandhehe ay iska leeyihiin, sida wararku sheegayaan beeshani. Si kastay haataba, waxaad moodaysaa xilligan beeshu inay doonayso inay samaysato un ciidamo ay leedaho madaniya oo u ilaaliya khayraadka deegaankeeda, balse aanay jirin dagaal ay la geliyeen xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Inkastoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay mamnuucday hubka shacabka gacanta ugu jira, ciidamo beeleedada iyo cidaan dowladda ahayn oo ciidan noqota, haddana waxaad moodaysaa xilligan inay iyagu soo shaacbaxayaan oo ay keenayaan jabhaddan, ciidankan iyo sidoo kale waxyaabahan ay doonayaan xilligan inay kaga dhawaaqaan gudaha Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xilligan la kulmaysa culaysyo kala duwan oo dhanka siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sidoo kale arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba ayaa arrintan ugu darmaysa. Waxaad moodaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan in durba iyadoo 6dii bilood hore ku jirta ay la kulantay fashilo kala duwan, talabaadna ay ku fashilantay maareynta iyo maamulka gudaha oo ay ka mid yihiin number one. Arrinta weyn ee ka midkaa waxay ka mid ahayd in ay ku fashilantay maareynta mudaharaadada ka dhaca gudaha dalka. Markiiba waxaa loo adeegsadaa rasaas nool nool, sida Burco ka dhacday, Hargeysana ka dhacday, sidoo kale Agabaryo deegaano kalena ka dhacday. Cid kastoo isku dayda inay kacdo oo cabasho muujiso, rasaas iyo baas ayay ugu jawaabto xukuumaddu. Xilliganna waxaad moodeysaa inay halkaa kala kulmayso fashil xoogan oo dhanka maareynta rabshadaha ah. Dhanka kale, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa arrimaha dibadda inay kala soo kulmayso fashilo kala duwan, kadib markii safar kastoo ay baxdo dowladda Soomaaliya warqad hoos raacinayso, islamarkaasna lagu soo dhaweynayo region ka tirsan Soomaaliya, taasi oo noqotay ilhaanaysi kale oo loo geysanayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Tanna waxaa la odhan karaa arrimaha dibadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay kala kulmaysaa fashil weyn oo kaga imanaya dhankaasi. Arrinta saddexaad ee culayska keenaysa ayaa iyaduna waxay tahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku guul daraystay xalinta arrimaha hoose ee beelaha, kadib markii beelaha qaar ka cabtay in tacadiyo iyo culays iyo dhibaato lagula kacay halkii laga qaadi waayey, taasna ay keentay in dhibaato kale. Ta afraad ee fashilka keenaysa waxay tahay in madaxweyne ay ka hoos shaqeeyaan dad inta badan aad moodid inay ka shaqeeyaan xukuumadda, hagardaamada xukuumaddiisa, kuwaasi oo inta badan daba qaada islamarkaasna ka shaqeeya arrimaha xukuumadda kuwa hagardaamada iyo dhibaatada, sida aargoosiga, beegsashada dadka qaar, ciijinta iyo sidoo kale dirqinta beelaha qaar iyo sidoo kale waxyaaba male. Waxaana ka mid ah wasiirka madaxtooyada oo dhibaatooyinka ugu waaweyn inta badan u geysta dadka shacabka. Qodobada kale ee daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah isla madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa wararkan rasmiga aynu ka helayno madaxtooyada Somaliland xaqiijinaya inuu u kicitimayo dhankaas iyo dalka Jabuuti. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa Ismaaciil Cumar Geele u bogi waayey qaabkii hanaanka u shaqaynayo. Mar labaadna wuxuu ka codsaday inuu kusoo laabtay Jabuuti. Markan labaad madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qaadan doonaa qodobada hore uga diiday Ismaaciil Cumar Geele, oo ay ka mid ahaayeen inuu guud ahaanba hoos u dhigo xidhiirka ula sameynaya dowladda federaalka Soomaaliya, inuu xadhkaha u jaro wadahadalkii dowladda federaalka Soomaaliya, in wax kastoo Jabuuti uga baahda uu heli doono taa bedelkeeda. Ta saddexaadna inaanu ganacsiga Geeska Afrika ku qabsanin dowladda Jabuuti. Cabdiraxmaan Ciro qodobadaasi wuu beeniyey oo durba Etoobiya wuxuu doonaya heshiiska la qabyo tiro. Dhanka kale wuxuu dib u ogolaaday oo dib u furay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka kale beesha caalamka weli wuxuu ka raadinayaa arrimihii aqoonsiga Somaliland, kaasi oo ku noqotay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro boo kale oo danqaysa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Geele haddaba markan wuxuu yeedhay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu ka codsanayaa inuu waxyaabahan oo dhan iska dhaafo, isla markaasina uu liqo wax kastoo kaga imanaya dhankaas iyo sidoo kale arrimaha dibadda iyo ganacsiga Geeska Afrika. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wararkan helayna xaqiijinaya inuu safar u bixi doono maalinta beriya ama habeenka caawa. Safarkaasi waa mid qarsoodiya, warbaahinta iyo cidkan cidna aan lala wadaagayn, waxaana qaadaysa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro diyaaradda helicoptera, taasi oo ka dejin doonta gudaha dalka Jabuuti. Waxaanu soo noqon doonaa isla caawa. Kulankana wuxuu la soo qaadan doonaa Geelle, waxaana la soo sixaan doonaa arrimo xasaasi ah oo ka qarsoon inta kale ee madaxda Somaliland. Qodobada kale ee daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah gobolka Sanaag. Sanaag dagaalkii saaka ka dhacay waxaa ka soo baxaya xogo dheeraada, khasaare xoogan ayaa ka dhashay dagaalka deegaanka Ceelbuux ee ka dhacay dagaalku. Horta waxaa la wareegay ciidamada maamul goboleedka Puntland, balse SSC Khaatumo ayaa xilligan gurmud tiro badan doonaysa inay u geyso beesha Warsangeli, meel ay u maraysana tan iyo hadda la oo dhinac waxaa jooga ciidamada maamul goboleedka Puntland, dhinacna waxaa jooga ciidamada Somaliland, balse beeshu deegaanka Ceelbuuxa Reis waxay kusoo guraysaa ciidamo tiro badan oo beesha Warsangeliya. Ilaa haddana waxaa laysu guranaya hubka ciidanka, sanaada military iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo halkaasi gaadhayo ciidamo beeleeda. Shahada waxaa ka daawanaysa wax meesha ka dhacaya Somaliland oo tan iyo hadda aan dheg jara qusin. Arrintan waxaa ka dambeeyey kadib markii gudoomiyihii hore baarlamanka ee dalka, aan dhehe maamul goboleedka Puntland, uu ciidamo keensada halkaasi, kuwaas yiri waa Maakhir, waxaana la xidhiir la yeelanaya SSC Khaatumo. Siyaasiyiin kale oo kasoo jeeday isla deegaanka Puntland ka mushahar qaata ayaa iyaguna hub iyo ciidan la soo baxay oo yidhi waxaan u dulqaadan karaba maaha, waana qeyr macquul inaan daawano waxyaabahan edabdarrada iyo gefka ah ee lagula kacaya, bay yidhaahdeen deegaanadayada. Anagu waxaan nahay reer Puntland, mana yeelayna, bay yidhahdeen maamulka Firdhiye ee madhalayska ee xilligan hoos taga Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Si kastay haataba, xilligan marba marka ka dambeysa waxaad moodaysaa xaaladdu inay sii adkaanayso. Maalinta berriyana waxaa loo ballansan yahay sida muuqata dagaal kale, waxaana ka muuqanaysaa saasaanta ciidanka ee laysu guranay. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa Gurmud Media, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka intaasay naga eegin. Tana kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.